Somaliland maaha dowlad dadkeeda iyadu dagaal kula jirta, kuwaasoo garwadeen u yihiin muxuu ahaa isimno iyo hogaamo dhaqameed oo in badan ka fallaagoobay Jamhuuriyadda Somaliland oon weligood iman. Waxaan u aaminsanahay in Somaliland duulaan lagu soo qaaday abaabulan oo ay ku bahoobeen kooxo kala duwan.
Waxaa dhinacayga midig taagan Xuseen Deyr oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, waxaana wax ka weydii doonaa xaaladaha magaalada Laascaanood ka taagan. Xuseen, soo dhowow, bal sideed u aragtaa xaaladda hadda ee ka taagan magaalada Laascaanood?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horn Cable, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Run ahaantii xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo agagaarkeedu waa xaalad muruga leh oo run ahaantii aan wakhtigan xaadirkaa loo baahnayn inay arrimaha noocaas oo kale dhacaan. Laakiinse waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo in xukuumadda Somaliland iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn dowlad dadkeedii duulaan ku ah ama dadkeeda dagaal kula jirta. Waxaan u aaminsanahay in Somaliland duulaan lagu soo qaaday abaabulan oo ay ku bahoobeen kooxo kala duwan.
Somaliland waxaa sheegtay in duulaan lagu soo qaaday. Yaa duulaan kusoo qaaday?
Somaliland waxaa duulaan ku soo qaaday kooxo lagu abaabulay caadifad qabiil oo lagu yidhi Isaaq baa idin haystee, iska kiciya Daaroodo, tollaaya Daaroodo. Dhammaan gobollada iyo mataqaanaa meelaha ay degaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashay in laga soo ururiyo ciidamo oo la yidhaahdo reer baa reer haysta, reer baa reer gumaysanaya, marka gobolka Sool ha laga xoreeyo. Kuwaasoo garwadeen u yihiin muxuu ahaa isimno iyo hogaamo dhaqameed oo in badan ka fallaagoobay Jamhuuriyadda Somaliland oon weligood iman, caadifadda ku kiciya ummadda inay mataqaanaa reer baa reer gumaysanaya ama reer reer cidhibtiray, halayska xoreeyo. Kooxda kalena waxa weeyaan koox iyaguna aaminsan fikirkii hoogga iyo halaaga keenay ee ahaa Soomaali weyn, oo ah in mataqaana shan Soomaaliyeed la helo oo magaranaysa dib loo bilaabo colaaddii iyo rabshadihii mataqaana dalalka deriska ah mataqaana lagula kici jiray. Kooxda saddexaadna waxa weeyaan kooxo argagixisa caalamiya oo mataqaana Al-Shabaab number one ay ka tahay. Saddexdaada kooxood oo iskaashanaya ayaa waxa maanta ka socda magaalada Laascaanood iyo agagaarkooda horta mataqaan mas-uulka ah kuwa dadkii kiciyey masaakiinta ahaa, kuwa barakiciyey mataqa hooyooyinka iyo carruurta, kuwa barakiciyey magaranaysa ubadkii mataqaana iskuullada iyo mustaqbalka 15kii sano ugu dambeeyey ay himiladoodii hankooga uu soo noolaaday. Waxa weeyaan waa kuwa masaajidada ka hadlay ee yidhi mataqaan dagaalama ee jihaada. Waad arkaysa hogaamiye dhaqameedyo sheeganaya mataqaana duub iyo mas-uuliyad dhaqan ay hogaaminayaan oo garaado waaweyne inay lahaayeen dagaalama mata iska celiya. Haddaba waxa weeye marka arrimahaasoo dhan mataqaan loo fiirsado, Somaliland maaha dowlad dadkeeda iyadu dagaal kula jirta, laakiinse iyada ayaa duulaan lagu soo qaaday ayaanan u aaminsanahay.
Kolley waxay aaminsantahay in Somaliland duulaan lagu soo qaaday. Duulaan nooceeya iyo siyaabaha lagu soo kala qaaday bal noo faahfaahay.
Somaliland 30 sano iyo 32 sannadood ayay nabadgelyo iyo magaranaysa wada noolaansho iyo deganaansho magaranaysa kusoo canamaashay. Beelaha Somaliland wada dega wixii dhibaato ee ka dhaca wada hadal iyo magaranaysa isafgarad baa lagu dhoweyn jiray. Waxa wakhtigan xaadirkaa loogu soo beegay 32 sannadood kabacdi Jamhuuriyadda Somaliland caalamka ictiraaf bay ka raadinaysay. Waxa weeye ujeeddada laga leeyahay duulaankaasi waa laba arrimood mid un, laba arrimood weeye. Number one, in nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgala ee kaga socon tahay mandaqada Geeska Afrika dib loo celiyo oo magaranaysaa rabshad iyo dhibaato la geliyo, si lamida sida mataqan Soomaaliya ka socota. Arrinta labaad ee looga jeedaana waxa weeyeen in magacii iyo mataqan sumcaddii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaan jirtay beesha caalamka ee ah meel xasiloon oo degan oo laysku hadlayn karo, la maal gashan karo, khayraadkayga lala soo bixi karo, cilaaqaad lala samaysan karo, intaana magaranaysa weji kale loo yeesho. Marka qorshahani waa qorshe dhagareed abaabulan oo magaranaysa intaasoo kooxood ay ku bahoobeen.
Ugu dambeyn, Xuseen, yaad fariin u diraysaa halkan, yaad fariin ugu diraysaa?
Anuu halkan waxaan fariin ugu diraya guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel. Waxaan leeyahay arrinta Sool ka taagan ama Laascaanood ka taagan waxaa keliya xalka keliya ee magaranaysa looga gaari kara waxa weeye in wada hadal iyo mata ishorfadhiisi iyo magaranaysaa wada xaajood mataqan lagu dhammeeyo ee aan colaadda waxba magaranaysaa aan magaranaysaa aan dee wiil colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka dhimanaya labada dhinacba waa dadkeennii, inagama go'do. Muhiimadda waxa weeye in arrinta la qaboojiyo, la dejiyo. Xagga xukuumadda Somalilandna waxay ku baaqday xabad joojin bilaa shuruuda in.
Inay magaranaysaa yacni isimada Sool iyo dadka tabashada mataqaan qaba inay hor fadhiisato. Dhinaca Sool iyo mataqaan isimada mataqaan dagaalka horinaya ee caadifadda ummadda kicinaya ee la isxoreeya, ma garanaysaa, reer baa idinku soo duulay, iska xoreeya, ma garanaysaa, dad baa mataqaan dad gumaysanaya. Waxaan leeyahay dadkii maanta shalay markii lalahaa Sool baa wax lagu laaya oo dad baa lagu dilaa, dadka lagu dilaa dadka Somaliland aaminsan bay ahaayeen. Maanta inta ka dhimatay labada dhinacba ayaa 100 jeer ka badan. Marka waxaan leeyahay xalku waxa weeye in Somaliland wadahadal iyo ishorfadhiisi wixii ma garanaysa la tabanayo lagu dhammeeyo. Taas ayuu xalku ku jiraa baan leeyahay. Sidoo kale dadka baraha bulshada ma garanaysa iyagu ka ganacsanaya inay ma garanaysa ummadda ma garanaysa isku diraan oo ay ma garanaysaa si ay u helaan followers, waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa. Ummaddan waa ummad walaala ah oon sina mataqaan u kala tegayn. Waxaad u sheegaysaan fariinta aad mataqaan u sheegaysaan noqoto fariin nabadeed oo ah nabadgelyada hala siiya jaanis.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Aadan Cige ee Xuseen Dayr oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Siraayo oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo fariimo kala duwan u diray dadka isticmaala baraha bulshada. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.